Laakiin haddii dhaqan la tixgelinayo, waxa weeye annagana la tixgelin lahaa. Ma garatay? 13 isim oo reer SSC yaa go'aan soo saaray. Maxaa go'aankooda loo tixgelin waayay? Hartigu weligiiba way isu hiilinayay, siyaasiyana way isu hiilinayey, xabadna way isugu hiilinayey.
Waayahay.
Marka haddii siyaasiyan la isugu hiiliyey in Maakhir iyo waxa weeye SSC la dhiso, waxa weeye inta ka maqana Soomaalida waxay ku mahmadaa urjiif oorka hooyadii ku gowracan. Annaga sida hadda aan ugu gowracnay xildhibaanadii la doortay oo aanan lagu hadlin oo hadda u shaqaynayaan, baa kuwana u shaqayn doonaan insha Allah.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa garnaqsaday. Waa 6da Ogos sanadka 2025-ka, daawadayaal, waana maalinimo Arbaca ah. Natiijaday ka dhalatay doorashadii Puntland January 2024 iyo 17-kii xildhibaan ee suuqa laga xushay, iyadoo isimada Dhulbahanta ay kitaab marayaan oo ay leeyihiin nama matalaan, ayaa hadda la guranayaa miraheedii. Haddii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay eedeen xildhibaanadii ay ku soo saareen Xasan Shiikh 15-kii May 2022, maantay Siciid Deni wuxuu eedayaa natiijadii uu sameeyey iyo ficiladii uu qaaday doorashadii Puntland iyo hanaankii xilligaas uu wax u qorsheeyey. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa yaa iska leh eedda, muxuuse yahay xalku. Xalkiina waan hayaa oo halkan ayaan xalka maantay idinkula wadaagi doonaa. Boqolaal jeer baan xal sheegnaa, laakiinse waxaa jirta xilli naftu kalxamahaas ay timaado oo aan toobadkeen la aqbali doonin, waana maalinta taariikhdu ay tahay haddii naf gaarto 2029, 4 sano oo xal ah. Anigu maalin walba xalka waan keenayaa, waana caddaynayaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan laygla dhaca, sheergareeya, YouTube-kana kusoo biira. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil horta seeftuu galka kala baxay, waa garaad mideeye. In halkan uu soo gaaray halganku waa ninkii sababtu u ahaa wey. Isimo badan oo waxaa jira mataqaanaya waxba dhaqaajin waayey dhowr iyo toban sano oo ay halgan ku jireen, laakiinse Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil maalintii uu yidhi war Dhulbahantow isku imaama oo tashada oo Dhulbahantow taladii halkaasaan dhigay, waa ninka Harti mideeyey, Dhulbahantana mideeya wey. Waana nin hadalkiisu mataqaanayay uu meel ku yaalla wey. Isimada kale ee Dhulbahantana hormuud u ah wey. Inay horta dadku inta isla fahmaan oo hoosta ka xariiqaan wey. Dhulbahanta haddii uu tala gaarayo oo isimada kale ee Dhulbahanta ee 14-ka ay tala gaarayaan 2023, intuusan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uusan ku dhawaaqin hoggaanka iyo midnimada, maxay u midoobi waayeen? Maxay u tashan waayeen? In horta intaas laisla meel dhiga wey. Garaadkan marka waa garaadka ay hartinimadu ku weyn tahay oo Puntland iyo SSC Khaatumana horey u yiri Puntlandna waa Khaatumo, Khaatumana waa Puntland, laakiinse maanta xaqiiqada ayuu banaanka keenay. Waxaa su-aalo laga weydiiyey maamulka SSC muxuu u tixgelin waayey isimadii hadlay ee Warsangeli iyo halkee sartu ka qurunsan tahay. Isaga inooga jawaabaya, ila arka.
Puntland markii la wada dhisanayay, isimada SSC qayb baa ka maqnayd oo waad ogeyd, oo tiladan aabbahay oo kale, Garaa Ismaaciil oo kale, dee Puntland dhismaheeda kama qayb gelin, waana joogay. Taladuna meeshay u badneed bay martay. Waad ogtahay maalintii ugu dambeysay halkan aanu haddaanu nahay 17-ka xildhibaan ee Puntland hadda u fadhiya, isimada reer SSC 13-ka iyagu 14-ka iyagu waa fadhiyay. Waxaanu go'aan ka soo saarnay inaanan Puntland wax xildhibaana aanan u xulayn. Nin waliba dee waxay ugu hadlay, anigaa hadlay, Garaajaa Garaa Cali baa hadlay, Garaa Cabdullahi Garaa Salaamaan baa hadlay, Garaa Xabsaa Garaa Soofaa hadlay, Suldaan Siciid baa hadlay, Garaa Maxamed Garaa Abshir baa hadlay, Garaa Cabdikariim baa hadlay, Garaa Salaamaan Buraalaa hadlay, Boqor Cabdillaahi Axmed Cali baa hadlay. Waxaa hadlay haddii eebinka leeyahay intaas iyo inta kale. Hadda waxa weeye waanu wada hadalnay. Si cad cad si cad baan waxaan u qeexnay inaanan 17-ka xildhibaan aanan Puntland u diray.
Saasay tahay, waxaa jiray tuhun ah.
Ikaadi, ikaadi, hadalkayagii lama tixgelin.
Saasay tahay, waxaa jira hay.
Go'aankii xukuumaddu ay soo saartay xitaa laftigeedu oo lifaaqa ahaa ee madaxweynuhu soo saaray iyo guddoomiyaha baarlamaanka lama tixgelin.
Waay.
Isimada Hartiga Ama Maxamed Harti ma oran war nimankaa Dhulbahantay haddii hadleen waxa weye ha lagu tixgeliyo. Suldaankaa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo dahasimada Harti ka mid ah, waxa weeye war nimanka hala tixgeliyo lama oran. Iyadoon waxba lala weydiin baa 17kii la qortay, kamana aanan hadlin markii dambe oo niman tolooda u baahan baan u aragnay. Marka waxa weeye haddii waxa weeye isime hadalkooda la tixgelinayo, intayadaas oo ka mudan go'aankii aanu soo saarnay maxaa loo tixgelin waayey? Marka Hartigu weligiiba kooramka waa isku buuxsan jiray, Hartigu weligiiba talada waa wada lahaa, ciddii isu timaadaana maamul dhisanaysa.
Waaya, laakiin markaas xataa waxaa jira tuhun ah in isimada qaar ay gacan saari lahaayeen Puntland.
Anigu u malayn maayo nin isimo intuu media soo fadhiistay go'aankiisa caddeeyey inuu meeshu go'aankeeda ka caddeeyo gacansaar la yeelanayo, dhaqankaasi inuu jiro u malayn maayo. Laakiin haddii dhaqan la tixgelinayo, waxa weeye annagana la tixgelin lahaa. Ma garatay? 13 isim oo reer SSC go'aan soo saaray, maxaa go'aankooda loo tixgelin waayey? Hartigu weligiiba way isu hiilinayey, siyaasiyana way isu hiilinayey, xabadna way isugu hiilinayey.
Waayahay.
Marka haddii siyaasiyan la isugu hiiliyey in Maakhir iyo waxa weeye SSC la dhiso, waxa weeye inta ka maqanaa Soomaalida waxay ku mahmadaa urjiif oorka hooyadii ku gowracan. Annaga sida hadda aan ugu gowracnay xildhibaanadii la doortay oo aanan lagu hadlin oo hadda u shaqaynayaan baa kuwana u shaqayn doonaan insha Allah, dadkuna way isu imaanayaan.
Hal qodob ayaa kooxihii tiim Deni oo raba inay doodaha garaadka ay macno tiraan baan rabaa inaan ka jawaabo. Waa midda koowaada, waxay leeyihiin garaadku wuxuu u gafay Maxamuud Harti oo wuxuu yidhi kooramkay noo buuxinayaan. Iyo midda labaad oo ah in ay dooda inta weeciyaan ay qariyaan qaladaadkii Deni. Tan koowaad baan ku hormaraya. Garaadku kooram buu ka hadlay. Kooramkaas hadda waa kooramkee? Kooramkaas ma ahan sida Warsangeli iyo Dhulbahante midna 17 loo siiyey midna 9 loo siiyey ee Puntland xataa jagooyinkii ay ku hayeen loogu bahdilay ma ahan. Kooramkaas ma ahan iyadoo guddoomiyihii baarlamaanka ee beelaha Warsangeli matalayay inta la weeraray tunka xabad looga dhuftay oo dhiiggii oo daadanaya mid kale lagu dul sameeyey. Kooramkaas ma ahan madaxweyne ku-xigeen aan matalaad lahayn. Kooramkaas ma ahan 9 xildhibaan. Warsangeli kooramka uu la joogo Laascaanood waa 39 xildhibaan wey. Waana tiro aan kooram buuxinayne ah aqlabiyad. Aqlabiyad buu ku joogaa Warsangeli. Kelmadda kooram ee afka garaadka ka soo baxday ayay rabaan inay si qaldan ummadda ugu fasiraan. Halka Warsangeli 9 xildhibaan oo Puntland ku haysto, guddoomiyaha baarlamaanka oo uu yahayna aan lagu tixgeline, guddoomiyaha baarlamaankana lala maamulayo xafiiska, xilligii la raba la eriyo, xilligii la rabana la ceyriyo ama la dilo oo la weeraro. Balse halkan waxaa ka soo baxay maamul cadaalad ah oo wax la wada qaybsaday oo la yiri war haddii Soomaali qabyaalad iyo musuq maasuq uu muheladoodii noqday, maamuladii waddanka ka jiray oo Somaliland iyo Puntland ay mataqaana ay ugu tunweyn yihiin laga dhaxlay tare iyo sheeko iyo qiyaali, war reer Khaatumo oo Dhulbahante iyo bahwadaagtiisa ahna 5 sano maamulkaas xukuma, reer Sanaag iyo Maakhir oo Maxamuud Harti iyo bahwadaagtiisa ahna 5 sano xukuma maamulkaas. Bal intaas ka keena Somaliland iyo Puntland oo hormuud u ah maamuladii ugu hor dhismay dalka Soomaaliya. Puntland oo hadda federaalka hoos tagta iska daa Majeerteene waxay maraysaa heer jifiyihii Maxamuud Saleebaan ay isbaaro dhigtaan oo ay dhahaan ma ahan Majeerteen, ma ahan Cali Saleebaan iyo Siwaaqroon iyo reer Biciidyaane, waa tarahaygii. 27-kaa sanana jifi Warsangeli oo kalenu la barbar dhigaynaa Cumar hoos uga degtay ay xukunkaas isku celcelinayso. Marka intiinaan cadaalad iyo kooram ka hadlin, war aynu aamusno, aamus, war aamus, war aamus, war inoo aamus, war kama hadli karna cadaalad iyo kooram, war aamus, shib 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 dhaha. Meeshan maamul baa ka soo baxay, sidii rag wax u qaybsan jiray bayna u qaybsadeen. War 5 sano bahwadaagta Siciid Harti maamulkaas ha xukumaan, war 5 sano bahwadaagta Maxamuud Harti ha xukumaan. Bal intaas Puntland ka keena, bas ka keena, iska daa Majeerteena Maxamuud Saleebaan ha ka soo dhammaato. Taas halkaasaan dhigaya. Waxaa soo hadhay dooda ah inay leexiyaan khaladaadka Deni. Intaynaan khaladaadka Deni leexin, walaalayaal, halka cuqubadu inaga haysato ma ahan mataqaanaa hadallada garaadka. Cuqubadu meesha inaga soo haysato Waa hadalka garaadku uu caddeeyey oo ah in isimadii Harti la karaamad dilay oo la xushmayn waayey. War Dhulbahante iyo lama xushmayn waayin oo 17-ka xildhibaan ee Dhulbahante iyaga lama xushmayn waayine, waxay xushmadarradu ka bilaabatay xataa Majeerteen baa la bahdilay. Islaam Bashiir warqad buu qoray, islaamka beelaha Cumar Maxamuud, laygalama tashan buu yidhi xildhibaanadii Puntland ku matalayay Cumar Maxamuud. Boqor Burhaan waad ogeydeen, suldaankii beeldaajihiisii Waaqroonna waad ogeydeen. Goormay soo bilaabatay dawacadu meeshay baruur ugu buratay macluul ugu baktiya? Dani waa ku mabay bahdilka isimaduu ku mabay. Isimada Majeerteen waxay uga hadli waayeen ama Maxamed Harti dhaqan xumadii Danina mar hore ay kala dhaqaaqeen, dagaal baaba ka dhexeeyeyba 2022 markuu isimadii Maxamed Harti iyo Hartigii Puntland deganaa uu madaxa ku dhuftay ee uu kala cayriyey oo uu 48-dii xildhibaan ee Puntland suuqa ka xushay, markaasay kala dhaqaaqeen. Marka ma niman isdagaalsan baa wada hadla? Waa maya. Dani wixii markaas ka dambeeyey Puntland wuxuu ka dhigay xerogeel. Annaga haba nagu sameeye dhaqan xumadii wuxuu la doontay Dhulbahanti, kitaab bayna mareen, wana taa maantay haysata eerso. Annagu haddaan kugu dulqaadanay oo aan isnidhi war waxaan intii meesha aad ku dili lahaydeen uga taga hala duntay, hadda ogow geedaha geed aan la daaqin baa jire. Rag 700 oo wiil u ka geeriyoodeen maamul la rabaa Puntland iyo Somaliland inay ku hoos noolaadaanna kitaab jaamaca ka maray baad dhaqan xumadii la doonatay, waana taas maantay kugu kalliftay inaad go'doon gashid. Tusaalena loo soo qaato taladii xumayd ee qarmoonayd ee aad adigu samaystay, siyaasi kastana uu dhaho Daniba waa boobay, ismama tixgelin, anigana waxba igama gelin. Marka waxaan leeyahay war intiinaan qarin qaladaadka Dani, war balteenii iyo waxaynu samaynay aynu dib u eegno oo xisaabaha aynu dib u furno. Halkaas waa qodobkaas. Waxaan kusoo gunaanudayaa xalka waa kama dambays. Muxuu yahay xalku? Xalku waa furan yahay weli, waxba inagama xumaan. Waa qayla gardhaweysay maamulkaasi inoo soo kordhay. Qaladaadka iyo mas-uuliyadda waxaa iskale maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Deni baa eedda ugu weynle, isagay hawshan daba socotay, isagaa xilli hore soo bilaabay, wuu ku mabay, wuu ku mabay. Haddee doqontu waxaa la raba mataqaan inay iska daabweynaata ma ahan. Inaad wixii maalin kasta ku hirgalay aad ku celcelisid ma ahan. Waa halkii Generaal Shubka maalin kasta faatixa lama taagnaadu yidhi, qur-aanka kalaa la akhriya. Haddaad sanad buuq wax ku heshay, sanadkan waa kaad ku dhiman lahaydeen buu yidhi. Dani wixii buu ku celceliyey. War 2022-na dhacday, xildhibaanadii federaalka dhacday oo Harti boobtay iyo Daaroodka Puntland degan. War xildhibaanadii Puntland baad boobtay, hadda natiijadeedii waa tan ay ka dhex guro. Horta qaladka iyo mas-uuliyadda waxaa iskale hogaanka Puntland. Xalku muxuu yahay? Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Puntland waa inay statement soo saaraan, waa inay caddeeyaan oo ay qirtaan qaladaadkii ay galeen iyo natiijada ka dhalatay ay aqbalaan. Qaladaadkaas maxay u galeen? Dad badan baa isweydiinaya, war Deni muxuu u galay oo 17-ka xildhibaan iyo 66-dii xildhibaan isagoon reer Puntland la tashan uu suuqa uga xushay, xataa annagoo reer Mudugana lama tashanay, muxuu ka waday? Muxuu is ujeedadiisa? Waa caddaynaya. Waa marka koowaad, Deni doorasho qof iyo cod uu rabay inuu qabto, walow golayaasha deegaanka uu ku guulaystay, haddana waqtigu uma saamaxayn doorasho madaxweyne iyo baarlamaan ee qof iyo cod. Mucaaradka xilligaas jirayna waxay u arkayeen muddo kordhin inuu rabo, taasaa keentay inay mucaaradka hub inta qaataan ay dhahaan doorasho qof iyo coda ma qaban kartide, ku soo laabo tii 66-da ahayd. Markaas darteed Deni waxaa la rabay inuu talo xilligaas qabto oo isugu yeero reer Puntland oo uu dhaho warma waxaynu wax ku dooranaa 49 xildhibaan, maadaama reer mataqaanaaye SSC ay maamul samaysteen, ma waxaynu wax ku dooranaa 49 xildhibaan oo 17-ka xildhibaan Dhulbahante waynu iska jarnaa, mise shirweyne guud baynu isugu imaanaano iyagaan la tashanaynaa? Intaas midna ma oran. Ukuyaalo wuxuu gashaday kii lagu soo doortay ah January 2029 xaaladda Puntland halkii ay joogtay, ukuyaalahaasu wax ku egay. Xaqiiqadii meesha taallay buu iska indha tiray. War xaqiiqadii 2024 meesha taallay waxay ahayd 2023 go'aan baa isma ka soo baxay 6-dii February, dagaal baa dhacay, maamul bay meeshii noqotay. Xaqiiqadaasuu duudsiiyo indhaha ka xaqirayo, 17 tuug buu suuqa uga xoray sidii ridab joogta ama suuqa la geynayo.
Wuxuuna uga gol lahaa haddii mucaaradka ay kaaga adkaadeen doorashadii kushubashada ahayd ee qof iyo cod oo aad qaban lahayd iyo xisbigii Kaah doodiisii ay fashilantay, yaan lagaaga adkaan 66-da, 17 buu marsaday. Ummadii kale ee reer Puntlandna wuu dhacay. Hoolkiina mucaaradkii markay aqbaleen buu soo galay, waa isagii guul ka gaaray oo ay u hirgashay. Waa midda koowaad ujeedada uu sameeyey taasay ahayd. Iyo tan labaadoo ahayd doorashada 2026-da waa in xildhibaanada Dhulbahante lagu xulo Garowe. Si taasi ay kugu dhaqan gasho waa inaad hadday matalaadoodii Puntland aad xaqiijisid oo aad dhahdid Dhulbahanta madaxweyne ku-xigeenkiina waa kan, 17-ka xildhibaanna waa kan, anaa xaq u leh inaan idiin xulo xildhibaanada Dhulbahante ee baarlamaanka federaalka ku matalayo. Haddana waa mar labaad oo uu xaqiray xaqiiqadii maamulka oo reer Laascaanood waxay rabaan matalaadooda 2026 inay Laascaanood ku xushaan. Labadaas ujeeduu u sameeyey, wana taas maantay uu eeday, wana taasee maantay uu eeday. Tala way u furnay haddii uu khalad ka dhacay oo uu reer Puntlandna uusan dhihin warma 49 baynu wax ku dooranaa mise Dhulbahanta intaynu u tagnaa 66 wax ku dooranaayo iyagaynu qancinaa. Hadday sheegtay waxay ahayd in uu shirweyne Harti qabto. Hadduu guulaystay ma qaban, ma qaban. Markaasuu Somaliland la xirtay, markaasuu Somaliland la xirtay oo uu bilaabay say ugu suurta gasho in xildhibaanada Dhulbahante iyo Warsangeli laga xulo Garowe in la xaqiraba maamulku. Isaga markii dambe isagii Juxa inta warqad soo saareen ay dhaheen go'aanadii simada February ma aqoonsanin, Sool iyo Caynna waa Puntland. Halkaasay taagan yihiin, weli waa sii indha adag yihiin, waa niman lafii u kirkiran tahay. Waxaan rabaa markay inaan xalka sheego oo ku soo gunaado. Xalku muxuu yahay? Dad badan baa isweydiinaya. Xalku 4 sano xal ah baa harsan, waa 4 sano, waa xalka ugu dambeeya. War xalku waxaa weeye, Deni lagama sugayo xalka, xalka Siciid Deni laga sugi mayo. Xalka waxaa laga sugayaa odayaasha dhaqanka beelaha Harti, odayaasha Majeerteen ee Deni ku kacsan ee uu duudsiiyey iyo odayaasha Harti ee reer Puntland iyo Daarood. Waa inay shirweyne isugu imaadaan. Waa in guddiyo madax bannaan oo labada maamul ka madax bannaan oo isimadu soo xuleen la sameeyo. Guddiyahaas guddiyo dhexdhexaadina wey. Waa in ilaa 12 xubnood la sameeyo, aqoon-yahanka, waxgaradka, cuqaasha, dhalinyarada. Guddiyadaas waa in ay shirweyne dardargeliyaan Harti. Shirweynahaas waa in Garowe ama Laascaanood la dhigo, waana in labadaas maamul masiirkooda halkaas lagu jaangooyo. Inta ka harsan doorashada 2026 waqti goban baa harsan. Haddaysan dhicin oo hadda sida wax kusii socdaan, qaladaad weyn baa dhici doona. Waxaana sii soconaysa in qaladaad qaladaad lagu saxo oo talada la waayo oo ay taladu mataqaanaayay saldhigi weydo. Haddii la rabo in taladu saldhigto, war shirweynaha Harti waa in la isugu imaado. Shirweynahaasna waa inuu ka madax bannaan yahay maamulada hadda Puntland iyo Siciid Deni iyo maamulka Waqooyi Bari State. Haddii maamuladaas wax la isku dari lahaa iyo haddii la kala guri lahaa iyo haddii xal kaleba la heli lahaa, waa in shirweyne la isugu yimaado, talada laga fara buuxsado. Laakiinse haddii sidaan loo aamusnaado oo kuwa Harti ee Puntlandna aamusnaadaan iyagoo Deni u canaaqsan, kuwa Dhulbahante iyo Warsangelina ay dhahaan khalad baana lagu sameeyey, taladu maraaray sii yeelanaysaa, shalow bay ka dhacaysaa, wayna sii xumaanaysaa. Aad baan idin salaamaya.